Waxaan sii jaqaafiyoon jilcaaya ku sii jiraba jawaab aan jecelnahiyo dowladda jabaq nooga timid ayay jiiteen dhaguhu. Jalbaabaan xidhanayoo haddeer baan jilib ka nimid.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa martigeliyey ruwaayadda la magac baxday Dadka Waa u Diyaar Dalka oo la Xoreeyo. Ruwaayadda oo uu curiyey Abwaan Jibriil Xasan Xaad oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Bandhigga iskudubarididda iyo taabagelinta ruwaayaddaasi waxaa samaysay la taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha Soomaaliya, Doctorisa Xaliimo Cali Culusow. Bandhigga ruwaayadda daawashadeeda waxaa ka qayb galay wasiiro, taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Fanaaniin ka kala socotay hobolada qaranka ee fanka ayaa ka qayb qaatay bandhigga ruwaayadda ciwaankeedu yahay Dadka Waa u Diyaar Dalka oo la Xoreeyo, waxaana ay ku soo bandhigeen heeso ka hadlaya xoreynta dalka, la dagaalanka musuqmaasuqa, qabyaaladda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Colaadaha qaadaco, qayrkiin garab joogsada, dunida wax la qaybsado, inaan qaninahay tuso, qolkaan mugdiga ah ka baxa, qiirooda, qiirooda, qiirooda Soomaaliyeed. Qiirooda, qiirooda, qiirooda Soomaaliyeed.
Abwaan Jibriil Xasan Xaad oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya islamarkaana curiyey ruwaayadda ayaa u mahad celiyey la taliya sare ee arrimaha bulshada madaxweynaha Soomaaliya Xaliimo Cali Culusow iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gacansiiyey bandhigga ruwaayaddan.
Waa ruwaayad dareenkeeda leh, waxa ay daaran tahay dhexdeedii ku jirtaa. Waxaan kaloo intaa kugu daraya, waxaan ku doorannaa Soomaalidu waxay rabtaa in dalkeeda iyo dadkeeda ay nabad ku hesho. Marka waxaa keenay inaan magacaas magacbixintaa qaato, dadku waa u diyaar dalka oo la xoreeyo. Dee ummaddu waxay rabtaa waxaan ku daashayo, ku baaba'do, ku dhimatay in laga jiheeyo oo waxa wanaagsan iyo nabadgelyada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo asaageen halkuu tegey. Waxaa ka mid ah dadkoo laysku diro iyo dulmi iyo dhib lama rabo, dabinada shisheeyaha dabadhilif aan lama rabo, nin la soo dirsaday iyo dalka midaan dhisayn iyo duminaya lama rabo. Waxaa tuducdeeda ka mid ah, silsiladeeda ka mid ah, ciidan xoogga dalka oo xuquuqdooda la siiyey, nabad sugid xuraanka taqaaniya, boolis soo xirxiraya iyo asluubtoo xafidaysa baxeebaheenna badda ah iyo xuduuddeenna ballaaran. Ciddii xoog ku timaada xabadkaa u dhigayo injo waxadayo qof xisaab shacab boobay xukun baa ku dhacayo, xabsi buu gelaya. Waxaa ku jira haftayntii bulshada iyo halaaguu shabaab waday. Hadda waan ka gudubno, ciidamada horyaalka ah iyo shacabka oo ishaybsaday Hiiraan, Galmudug iyo Hirshabeelle oo horumar baaxo welinayso howlkamay qaban. Hawdka kii ku cararay iyo hoos magaalo kii galay, habqanka iyo jabkoodii soo haweenku may arag oo haad kuma degin. Madaxweyne hiilo ummaddiisa heeryada aan habeen ku eegayn yaa dalka heegan geliyo la wareegay hawshii oo hormuudkii ka cadoonka ah. Waxaa ka mid ah muwaadin khushuucsan oo khibrad ku shaqaynayo, khusuusan dalkiisa raba, qabyaalad ma doonayo, qabiilku eersaday qiirada Soomaaliya. Kaloo halkan ugu mahad celinayaa xafiiska la taliyaha arrimaha bulshada oo arrintan 6 bilood ka hor igala shaqaysay, Xaliimo Marwo Xaliimo Cali Culusow, oo aad iyo aad barnaamijkan juhdi u gelisay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta oo qaabta Shariif Saalax oo dhammaantoodba daawaday bandhigga ruwaayadda ayaa si wadajir ah u tilmaamay muhiimadda xilligan ruwaayadda ay u leedahay dadka iyo dalka.
Riwaayaddii caawa halkan lagu soo bandhigay oo ka turjumaysay xaaladda dalku hadda ku jiro oo ah dib u xoreynta kooxaha khawaarijta, abwaankii soo alifay iyo fanaaniintii iyo gabdhihii iyo wiilashii halkan ku matelay, intii kaalmaysay oo la sheegay oo xafiiska madaxweynaha iyo prime ministerkii kulli waa la isxusay iyo taliyaasha iyo dhammaantiin waa mahadsantihiin. Runtii waxaad soo noolayseen turaaska dalka, dhaqankiisu qayb ka mida weeye. Arrintan ayaa lagu turjumaa.
Waxayna noqon doontaa, saan u jeedo, musalsal socda oo meelo badan iyo talisyo badan iyo muxuu ahaa goobo badan oo kale lagu soo bandhigo muxuu ahaa riwaayadahan iyo muxuu ahaa kicintan iyo abaabulka bulshada.
Waxaan daawanay kastiyan inta aan joognay dadaalka iyo juhdiga ay hormuudka ka yihiin ciidamadeena qaranka, Madaxdeenna dowladda iyo shacabkeenna ee waddankeena loogu xuraynayo khawaarijta. Marka waa wax aad loo bogaadii waay. Waxaan daawanay geesiyaashii furunta joogay, madaxdii qaranka oo furunta la jooga, khawaarijta oo soo dhiibaysa, waddankii oo horumar iyo wanaag, ganacsatadii iyo maxaa la lahaayey ciidamadii oo isku duuban, dhammaan waddankii oo cagta saaray waddadii caddayd iyo horumarka ayaan daawanay.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliya Shubka iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Fariin iyo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Maadey Nuurow ayaa ka hadlay sida muhiim ay ugu tahay riwaayadan xilligan in lasoo bandhigo iyo dib u xireynta dalka uu ku jiro.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay kooxdani soo abaabulaan heeso iyo riwaayado ka turjumaya maantay jiritaankeenna meesha uu marayo, inaynu midowno, inaynu dhiirigelinno dadkeenna, in aragti saxa oo lagaga hortegaya cadowga ka gudahana lagu baabi'inayo, dalkana aynu ku xoreynayno in la isla qaato inay ku dhiirigeliyaan kooxdan. Aad iyo aad baan runtii ugaga mahad celinaynaa.
Heestan iyo riwaayadan waxaan codsanaynaa in faranta dagaalka naloo geeyo oo ciidankeen meesha ay joogaan la geeyo haddii la yidhaahdo. Halkaa maa meesha ay insha Allah aan rabno inay tagaan, waa idin horkacaynaa, waa idin geynaynaa insha Allah.
Xafladdan iyo riwaayadan iyo qabanqaabadan waxaa isla leh ciidanka asluubta iyo madaxtooye oo ka wakiilna ah gabadhaan Xaliimo Culiso waad arkaysaan. Marka waa isku darsannay, asluubley ma laha, ciidamadoo dhan baa isku darsaday, kooxihii oo dhan baa isku darsaday. Annagana hoggaan baan u ahay, gogashaan lahay, maskaxaa la isu geeyey. Maskaxdaasna waxay ku wajahnayd horumarka waddanka, difaaca dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Ugu dambeyntii, la taliya sare ee arrimaha bulshada madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xaliimo Cali Culusow ayaa ka hadashay bandhigga riwaayadan, waxaana ay hoosta ka xariiqday in uu ku gacan siiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya kolkii ay la wadaageen isagoo ku jira furumaha dagaalka, waxaana ay tilmaamtay muhiimadda ay riwaayadan u leedahay xoreynta dalka.
Riwaayadan ay soo diyaariyeen abwaanka oo ka tirsan madaxtooyo. Madaxtooye iskama soo gelin, abwaankay dhashay, madaxtooyadu ka shaqeeya abwaanka, waa shaqaalaha madaxtooyada. Marka alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin, markuu wixii keenay Ilaahay khayr ha siiye taliya Mahad, 2 bilood ayaa meeshiisa lagu tijaabinaya, lagu dhigayay. Horta taas waa uga mahad celinaynaa. Tan labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliya Ufurow oo ahaa qofkii ugu horreeyay ee ookeeda saaray in la dhigaayo. Taliyahana aada u mahadsan yahay. Waxaan rabaa marka inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaaba aniga waxaan ahay la taliyaha madaxweynaha dhinaca arrimaha bulshada. Waxa ay soo maray dhowr arrimaha bulshada ah oo madaxweynaha u sheegay, sabcan wadaacan, hadal igumuu gelinin, samee Xalim, waa la sameynayaayo. Alxamdulilahi shukur rabbilcaalamiin. Waxa ay wax ku noqdaan dad, dowlad waxa ay wax ku noqotaa waa dadkeeda, dadna waxay wax ku noqdaan dowladdeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa markay noqoto fududeynta uu fududeeyo wax kasta, amba ha noqoto maanta dagaalku waa qoray iyo af. Markii loo sheegay inay fanaaniintan wadaan barogaraamkaas, madaxweynaha wuxuu yidhi subxana watacaala hala sameeyo. Marka Ilaahay waxaan leenahay kheyr badan ha siiyo. Dagaalkii Shabaab shalay wuxuu joogay furunta, isagoo furunta dagaalka joogaan arrimo bulsho u sheegay. Wallaahi uusan idhin arrimaha bulshada hadda ii dhig Xaliimoy, dagaalkan ku joogaa, waxaan joogay, wuxuu yidhi Dhuusamareeb, wuxuu yidhi Xaliimoy samee. Marka alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, madaxweyne dadkiisana gacanta ku haysta, cadowgana kula dagaalamaya gacanta kala haysanaa.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.